بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mubaarak ahaa, Caqiidata Imaam Adaxaawi. Sheekh raxmatullah caleyh wuxuu leeyahy: وفي دعاء الأحياء وصدقاتهم منفعة للأموات. Dadka dhintay oo loo duceeyo, in wax loo sadaqeeyo, iyagay wax taraysaa oo anfacaysaa. Rasul slam wuxuu leeyahy: hadduu ibni aadamka uu dhinto, camalkiisa waa qabaan ilaa saddex mooye: waladin saalixin yadcuu lahu, macnaa cunug saalix oo u duceynayo, ama sadaqa jaariya oo qofku daa'iman abadan uu ka tegay oo u shaqaynaysa, camalkaasi waa gaaraya. Ila sheekh wuxuu leeyahy raxmatullah alayh, sunnadu waxay aaminsan yihiin wallahu tacaala yastajiibu dacawaat, Ilahay addoomankiisa dacooyinkoodu u aqbalaa. Ilahay wata uu leeyahy: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu leeyahy: ituuga, waa idin maxaa lahay, waa idin ajiibayahay. Wuxuu yidhi: wayaqdi alxaajaat. Ilahay ahlu sunnadu waxay aaminsan yihiin Ilaahay addoomankiisa inuu waxay u baahan yihiin asaga inuu u gudo ay aaminsan yihiin. Sheekh wuxuu leeyahay: wayamliku kula shayin walaa yamlikuhu shay. Ilahay wax walba asagaa mulkiya, asagase lama mulkiyo. Ilahay maalik almulki waay, rabbi alcaalamiina waay. Yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahow, idinka waxaa tihiin fuqaro, Ilahay ba baahantihiin, Ilahayna kii lama hadiyo maxaa la qani waayo. Walaa ghina can illaahi tacaala darfata cayn. Ilahay cidna kama deeqtoomi karto, ilbiriqsi qofna kama deeqtoomi karto. Waman istaghnaa can illaahi darfata cayni, ninkii ilbiriqsi wax la mida Ilaahay ka deeqtooma, faqad kafara, waa gaaloobay. Wasaara min ahli lxiili, waxa uuna dadka halaagsamay buu ka mid noqday. Macnaa faqiir baan nahay, Ilahay baan u baahannahay, haddaa ilbiriqsi tar Ilahay uma baahni, dee waad halaagsantay, diintan waa ka baxday. Sheekh wuxuu leeyay: wallaahu yaqdabu wayardaa. Ilaahay waa xanaaqa marka xuduudiisa lagu xadgudbo, wayardaa, Ilahay waa raali noqdaa marka wanaagiisa uu rabo la sameeyo. Laa ka axadi min alwara, ibni aadamka lama mid ahanin. Ilahay waa caroonaya, laakiin caradiisa ibni aadamka lama mid ahanin. Laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, wahuwa samiicu basiir. Marka Ilahay subxana watacaala laqad markuu Ilahay subxana watacaala Ilahay waqadiba Allahu calayh, Ilahay baa u carooday. Ilahay subxana raxmadiisa wuxuu leeyahay: laqad radiya Allahu cani lmu'miniina, Ilahay wuxuu ka raali noqday dadka mu'miniinta. Marka intaasoo dhan waxa weeyaan waa sifaat asaga u qalanta oo annaga kulligeed iyo kayfiyadeeda aanan aqoonin. Sheekhu wuxuu leeyahay: wanuxibu asxaaba rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabi sal slam asxaabtiisa ayaan jecelnahay. Walaa nafridu fii xubi axadin minhum, mid jecelkiisana ku xadgudbi mayno oo wuxuusan lahayn meel ausan lahayn gaarsiin mayno. Walaa natabara'u min axadin minhum, qof saxaabada ka mid ahna beri ka noqon mayno, banaanka u tuuri mayno. Wanubqidu man yubqiduhum, wuxuu waa Ahlu Sunna haddaan nahay, waa necabnahay qofkii saxaabada necab. Wabikayri lkhayri yadkurhum, oo waxaan wanaag ahayn ku sheegaya, ninkii xumaata ku sheegaya waa necabnahay. Walaa nadkuruhum ilaa bikhayr, saxnaatu salaam wanaag mooye xumaati ku sheegi mayno. Waxubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaan, jacaylkooda waa diinnimo, jacaylkooda waa iimaan, jacaylkoodu waxa weeyaan waa ixsaan iyo wanaag. Wa buqduhum, saxaabada oo loo caroodo la nacana, kufrun, gaalnimo waaye, wa nifaaqun, munaafiqnimo waaye, wa duqyaanun, xadgudub waaye. Sheekh wuxuu leeyahay haddaan Ahlu Sunna nahay, wanuthbitu alkhilaafata bacda rasul slam, khilaafada waxaan u sugaynaa nabi sal slam gadaashiisa. Awalan, marka ugu horeysa, liabi Bakr Asidiiq, Abubakr baan u sugaynaa, tafdiilan lahu, isagoo la fadilayo, wa taqdiiman, laga hormarinayo, calaa jamiici ummati, ummadoo dhan laga hormarinayo, Abubakr baa iskale, Ahlu sunnaas ay aaminsan yihiin. Uma kadibna waxaan u sugaynaa licumar ibni Khadaab, markuu dhamaystayna uma licuthmaan bin Cafaan ayaan ku saddexaynaynaa radia Allahu canhum, kadibna uma licaliyin radia Allahu canhum. Wahum iyaguba alkhulafaau araashiduuna, waa khulafiintii maxaa lahayd hanuunay, toosnaaday, walaimatu almahtaduuna, iyo aimadii hanuuntay wey. Marka ahlu sunnadu waxay aaminsan yihiin inay khilaafadu ay maxaa la Abubakar awal tahay, Cumar uu ku xigo, Cuthmaan uu ku xigo, maxaa lahay Cali radiallahu canhu uu ku xigo, oo dhammaantood ay yihiin maxaa lahay khulafaa araashidiin. Wuxuu yidhi waxaan aaminsannahay, sheekh raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay, wa ana alcasharata aladiina samaahum rasul slam, 10kii nabi salaatu wasalaam uu magacaabay sala Allah alay slam, wabasharahum biljannati, jannada ugu bishaareeyey, nashhadu lahum, waxaan u qiraynaa, biljannati calaa maa shahida, wuxuu u qiray, lahum iyagu rasul sal slam. Wa qowluhu, hadalkiisana, alxaqu, dhab waayo. Waxaan leenahay buu yidhi, wahum iyaguna waa Abubakr Sidiiq, Cumar ibn Khadaab, Cali bin Abi Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Dalxat ibn Cubaydillah, Zubayr ibn Cawaan, Sacd bin Abi Waqaas, Saciid ibn Zayd, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax iyo wahuwa amiinu hadihi lumma. Marka intaas.
Ridwaanullah caleyhi ajmaciin, kulligood waxaan leenahay ahlu janna waaye. Sababto nabi salaam baa sidaa yiri, ahlu sunnadu sidaasay aaminsan yihiin. Iyo nin walba oo saxaabiya nabi salaam uu yiri ahlu janna waaye, ama qur-aanku yiri waa ahlu janna. Waman axsana alqawla, ninkii hadalkiisa wanaajiya, fi asxaabi rasul sallam, ninkii hadal fiican ka sheega, iyo wa aswaajihi daahiraat, iyo dumarkiisii Ilaahay uu dahiray, min kulli danasin wa diraayatin, min kulli danasin, xumaati oo dhan ka dahira, oo waduriyaati almuqadasiin, iyo duriyadiisii la sharfay, min kulli rijsin, xumaati dhan ka ilaaliya, faqad bari'a min annifaaqi. Ninkaas waxay isagii munaafiqnimo isma hayaan. Macnaa nimankii saxaabada dhowra, zawjadka salaam ilaaliya, duriyadiisii sharfa, kulli ninkaasi waxa weeyaan waa nin Ilaahay subxaanahu watacaala xumaati ka dheereeyey waay. Mar qofka muuminka marka in nimankaasi la weyniyo, islaamnimo iyo diin iyo waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u qiimo badan waay. Sheekh raxmatullah caleyh: wa culamaau salafi min altaabiciina waman bacdahum, culimadii salafka ahaa kuwoodii maxaa lalahay hore, iyo waman bacdahum min ataabiciina, iyo taabiciinta ka dambeysay, ahli alkhayri waalathari, dadkii ahlu khayrka iyo atharka laga wariyey, iyo ahli alfiqhi walnadari, iyo dadkii maxaa ahlu fiqiga iyo nadarka, laa yudkaruuna, la sheegi maayo, ilaa biljamiili, wanaag mooye. Marka wuxuu wanaag unbaa lagu sheegayaa. Waman dakarahum bisuu'in fahuwa calaa gayri sabiil, ninkii xumaatay ku sheega wada xun buu aaday. Walaa nufadilu axada min alawliyaai calaa axadi min alambiyaai, wuxuu yiri nin weli ah ka fadili mayno ambiyadii Ilaahi subxaanahu watacaala. Wanaquul, waxaan leenahay, nabiyun waaxidun afdal min jamiici alawliyaa, hal nebi ayaa ka sharaf badan oo ka maxaa lahaa maxaa lahaa ka qiimo badan awliyada dhammaantood. Marka wuxuu rabaa niman raba inay yidhahdaan awliyada qaarkood ambiyada ka fadli badan yihiin, inuu sheekh meesha uu ku diido. Ahlu sunnada sidaasay aaminsan yihiin, oo ah nebigu inuu ka qiimo badan yahay awliyada dhammaantood. Wuxuu yiri sheekh, wuxuu leeyahy: wanu'minu bimaa jaa min karaamaatihim, waxaan rumaysannahay buu yiri wixii karaamada Ilaahay uu siiyey, wasaxa can thiqaati min riwaayatihim, kana sugnaaday riwaayaadka thiqaadka ay weriyeen, wixii ansaxay oo saxa oo karaamada Ilaahay uu ku sharfay oo Ilaahay uu siiyey, dee maxaa waxa weeyaan maxaa lalahaayey waan rumaysannahay. Marka waxa weeyaan karaamada Ilahay wuxuu ku siiyey daacaday la yimaadeen, laakiin la imaan maayaan maxaa lalahay wixii ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Sheekh raxmatullah caleyh: wanu'minu, waxaan rumaysannahay, biashraadi saacati, saacadda calaamadaheeda ayaan rumaysannahay, min khuruuji dajaali, dajaal soo bixidiisiya, wa nuzuuli Ciisa bni Maryama, nabiyullahi Ciisa alayhi salam soo degidiisa waan rumaysannahay, min asmaa'i uu ka soo degayo, macnaa nabiyullahi Ciisa alayhi salatu salaam fii aakhiri zamaani inuu maxaa lahaa uu soo degaayo oo uu maxaa lahaayey. Sheikha markuu leeyahay wanu'minu bima jaa min karaamaatihim, waxaan rumaysannahay wixii ay rumeeyeen oo karaamaada, wasaxa can ithiqaati, nimanka hiqaadkaana ka sugnaaday oo min riwaayaatihima. Marka dadka ahlu daacada ah oo owliyada Ilaahaya karaamay leeyihiin, laakiin karaamadaasi ma gaarayso tii ambiyada gaari mayso. Ilahay waata uu leeyahay maxaa lalahaa ambiyada, maxaa lalahaa dadka akhyaarta Ilahay baa fadilay sidoodaba. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi, Ilahay malaa'igta buu ka doortaa, dadkuna siyaasadood buu ka doortaa. Marka fiiri fi qisati nabiyillaahi maxaa lalahaa fi Zakariya, Ilahay wuxuu uu leeyahay: كلما دخل زكريا عليه المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير. Marka nabiyullahi Zakariya markuu Maryama oo Umu Cimraana, umu maxaa lalahaa Ciisa calayhi salaam uu soo galo, raashin baa waqtiga keeni jiray. Markaasuu intee ka timid? Markaasuu Ilaahay baa igu arsaaqay. Marka ambiyada awliyada saxiixda ah oo Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansamay ee daacada ku taagan, Ilaahay karaam uu siinaya. Marka karaamadaasina macnaheedu ma aha inay maxaa la waxay doonaan ay samayn karaan macnaheedu, laakiin Ilaahay uu ku sharfaayo daacadooda, uu ku sharfaayo wanaagooda, uu ku sharfaayo ayaa. Laakiin wax kaleeto iyagu ay dadku marka xuquuq ay gooni ay ugu leeyihiin oo waxa ma jirto. Marka qofka daaca kuwana shaydaan baa maxaa lalahay balaayo intuu u sameeyo oo indha sarcaad sameeyo, dadku ay u qataan karaama yihiin. La marka ahlu sunnadu dadka Ilaahay ka cabsaday, Ilaahay u hogaansamay, Ilaahay uu sharfay, inay karaamaad ay leeyihiin way ogol yihiin, waxna dhibaato oo ku jira male. Rag badan oo saxaabada ka mid a ayay ka sugnaatay, rag badan oo saalixiina ayay ka sugnaatay, laakiin camalkoodu wuxuu waafaqsanaa kitaabka. Walidaalika Imaam Shaafici wuxuu leeyahy haddaa aragtaba nin biyaha korkooda ku soconaya ama duulahay, wuxuu yidhi ha u rumaynin ilaa aada ogaato buu yidhi intee buu ka joogaa kitaabka iyo sunnada. Camalkiisa sunnada buu waafaqsan yahay, qur-aanka buu waafaqsan yahay ama sunnada buu waafaqsan yahay. Haddii uusan inta kuwa badan waxaa jira aan Ilahay ka cabsan haddana karaamaad sheeganayo oo beena. Marka qofka mu'minkaa inuu ka digtoonaado waa laga maarmaan. Intaan kelime ku xigta ku kulmi doono.
Waxaan idinkaga tegay fii xifdi illahi caza wajal wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.